Ma maamulka madax bannaan ayay u aqoonsatay Somaliland magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool? Saameyn intee le'eg ayayse leeyihiin afar xubnood oo deegaankaasi ka soo baxsaday, kuwaasi oo maanta lagu soo dhoweeyey duleedka magaalada Hargeysa? Inaannu dembi soo gallay yaana la dareensiinin ma waxa ay ka dhigan tahay Fihimo Quuje inay qadiyadeedii la dhex joogto Somaliland? Kuwani waa weydiimaha warcelinta u baahan ee layska weydiinayo dhaqdhaqaaqyada dhex marayay Laascaanood iyo Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey, kuwaasi oo qaarkood guul u ahaayeen Somaliland, halka ay qaar kalena kala dhantaalayeen midnimada iyo madax bannaanida Somaliland. Soo goosashada Fihimo Yuusuf Quuje waxa ay u ahayd guul weyn Somaliland, maadaama oo ay ahayd haweeney saameyn ballaadhan ku leh gudaha magaalada Laascaanood, waxaana ay filayaan xeeldheerayaasha u dhuundaloola dhaqdhaqaaqyada deegaankan ka socda in ay wax badan ka bedeli doonto sidii ay hore wax u ahaayeen. Waa tallaabo lagu guulaystay oo Somalilandna ay dadaal badan ku bixisay, balse tallaabooyinkii ka dambeeyey ayaa dhaliilo tiro badani ay dul hoganayaan. Fihimo Yuusuf Quuje garnaqsigeeda dad badani lama ay dhicinin. 2023kii ciidankii ay diriirta kula jirtay iyada oo ay ilaalinayaan maanta dagaallo qadhaadhi dhaceen, ilaa iyo haatanna maxaabiistii la kala haysto. Hormoodna ay haweenaydani u ahayd halgankii lagaga faraganay Somaliland magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Iyadoo intaasiba soo dhaceen, soo dhoweynteeda si siman ayay dadka reer Somaliland uga wada qayb qaateen, iyadoo lagu ilaaway qaladkaasi inay qarannimada Somaliland dib uga soo noqotay. Dhinaca dembiyada dagaalka marka la eego, labada dhinacba haddii ay xisaabtamaan waxa ay yeelanayaan khaladaad iyo qiimayaal kala duwan oo dadkii hormoodka uu ahaa lagu xisaabinayo. Fihimo Quujena waxa ay ku jirtay dadkii hogaaminayay halgankii ka dhanka ahaa Somaliland, kaasi oo markii dambe ka baxay saaxada gobonnimo dirirka. Dembiilayaal ma nihin oo ay ku soo dhoweysay afar xubnood oo ka soo goostay magaalada Laascaanood ayaa dadka reer Somaliland si weyn uga xanaajiyey, iyada oo garnaqsigeedii madaarka diyaaradaha uu kusii taagan yahay, maadaama oo ay jiraan dhacdooyin ay dadka reer Somaliland si weyn uga gedoodsan yihiin oo ay ka mid tahay soo dhoweynta Fihimo Quuje, oo wadwadka wixii dhacay inay iska aamusto ayaa u dhaantay ayay dad badani aaminsan yihiin. Afarta xubnood ee maanta ay xildhibaanada u aqoonsatay Somaliland ayaa su'aalo badan la iska weydiinaya, maadaama oo aanay maamul ka madax bannaan u aqoonsanayn magaalada Laascaanood, sidee ayay ugu aqoonsatay xildhibaano? Waxa ay ahaayeen afar shaqsi oo aan hore loo aqoonin, balse haatan kadib noqonaya afar xildhibaan oo ka soo goostay magaalada Laascaanood. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon ayaana sheegay inay yihiin xildhibaano ka tirsan maamulka Waqooyi Bari, taasi oo muujinaysa oggolaansho maamulka madax bannaan Somaliland oo ay xildhibaanadani ka soo goosteen. Afartan xubnood ee ay Somaliland maanta soo bandhigtay ayaa badidoodu waxa ay ka soo jeedaan bariga gobolka Sanaag, wax saameyn ahna kuma laha magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool. Tanina waa mid kale oo aan miisaan buuran u sii yeelaynin soo dhoweyntooda iyaga oo aan xildhibaano ahayn. Marka la eego gudaha Somaliland, Laascaanood waa magaalo ka mid ah Somaliland, sida oo kalena xarun u ah gobolka Sool. Ilaa iyo haatanna Somaliland uma aqoonsana inay tahay maamul madax bannaan. Tanina waa mid ka hor imanaysa qarannimada iyo khariidada Somaliland ay caanka ku tahay, taasi oo ay wax kula qaybsanayso waddamada deriska la'a. Markii aanu aragnay inaanay Xamar waxba u oolin Laascaanood, ayaanu u soo jahaysanay Hargeysa, ayay sheegeen afarta xubnood ee maanta Somaliland u soo gacan galay. Fihimo Quuje waxa ay taagan tahay dembiilayaal ma nihin, haddii gafdhacayna annaga ayaa nala ka galay oo ay tahay inaannu wax cafino. Doodaasi oo si weyn loogu kala aragti duwan yahay gudaha Somaliland ayaa iyaduna miiska taalla. Dad badanina waxay aaminsan yihiin tallaabada soo dhoweynta afartan xubnood inaanay Somaliland wax guul ah u ahayn maanta, balse ay gacanta ku hayso tabtii iyo xeeladii ay ku soo xirogelin lahayd dadka saamaynta ku leh magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool. Isku milanka Garoowe iyo Hargeysa ayaa ah mid si weyn uga soo horjeeda madax bannaanida iyo jiritaanka Somaliland. Inkasta oo wada shaqayn siyaasi ah ay dhinacyadu leeyihiin, Somalilandna 18kii May looga dabaaldegay deegaamada Puntland. Waxaase jira qodobo aan oggolaanaynin in Puntland oo sidata calankii buluugga ahaa looga dabaaldego deegaanada Somaliland. Haddaba maxay tahay sababta diidaysa? Saddex arrimood oo in calanka Puntland lagaga dhaanteeyo magaalada Hargeysa ay dhaawac qarannimo ugu tahay Somaliland ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Isku soo dhowaanshaha Garowe iyo Hargeysa ayaa u muuqda mid xadhkaha goostay, inkasta oo dhinacyadu ay markii hore siyaasadda oo keliya ta ku koobnaayeen, balse haatan waxaa muuqanaya in isdhexgalku uu intaasi ka sii badanayo.
Puntland waxay u dabaaldegtay 18-ka May sanadkan 2026-ka, waxaana ay Garoowe bixisay garowshiinyo ka gaar ah Soomaaliya inteeda kale, kaasi oo ay ku oggolaatay in Somaliland ay aayaheeda iyadu xaq u leedahay inay ka tashato. Waxa ay ahayd tallaabo gobonnimo iyo guul sal ballaadhan muujinaysa, dadka reer Somalilandna ay aada ugu diirsadeen. Dabaaldegga iyo in deegaamada Puntland laga weyneeyo qarannimada Somaliland ayaa ah mid ay dadka reer Somaliland hayaan abaalkeeda. Haddaba maxay yihiin qodobada diidaya in Puntlandna markeeda looga dabaaldego deegaanada Somaliland? Qodobka koowaad ee dhaawaca iyo meelka dhac weyn kuwa qarannimada Somaliland ayaa ah calanka Puntland waxaa ku dhex jira calanka Soomaaliya ee buluugga ah, waxaana deegaamada tani ay aaminsan yihiin weli inay ka tirsan yihiin Soomaaliya. Tallaabooyinkanina waxa ay caadiyeynayaan amase hordhac u noqon karaan in deegaamada Somaliland berri ka maalin calanka buluugga laga qaadan karo, taasi oo jebinaysa go'aankii iyo heshiiskii dadka reer Somaliland ay qaateen sanadkii 1991-kii, kaasi oo ay ku samaysteen calanka ay haatan Somaliland caanka ku tahay. Marada buluugga ahi maxay dambiilo uga noqotay geyiga Somaliland ayay dad badan isweydiinayaan. Sida ay dadka reer Somaliland badidoodu aaminsan yihiin, ma jirto marada buluugga ah ee xidigta caddexda kuli godob iyo geftaan gaara oo ay ka gashay Somaliland, balse siyaasadda ay ku dhisan tahay ayaa ah mid Somaliland xaqirsan, sida oo kalena godob iyo geftaan loo hayo. Waana sababta geyiga Somaliland uu mamnuuc uga ahaanayo calanka Soomaaliya tan iyo inta ay Muqdisho aqoonsanayso Hargeysa. Kani waa qodobka koowaad ee aan sidii ay reer Puntland ula dareen noqdeen dadka reer Somaliland aanay dadka reer Somalilandna ula dareen noqon karin. Lambar 2, dabaaldegyada iyo maalmaha la xuso ayaa markii ugu horreysay waxaa laga soo dheegtay Somaliland, iyadaana waxa ay weynaysay maalintii ay xorriyaddeeda la soo noqotay oo ah 18-kii May sanadkii 1991-kii. Tanina waa sabab kale oo diidaysa cid kugu dayanaysa inaad dareenkeeda kula dabaaldegto. Iyo qodobka saddexaad oo ah calanka buluugga ah oo raalli laga yahay in lagu dhex arko magaalada Hargeysa oo ay dhallinyaradu ku dabaaldegayaan iyagoo ku raali gelinaya Garoowe, iyo inay madax dhaqameedka qaar ku dhiiradaan haba laga taago oo ha laga tanaasulo calanka tawxiidka leh ee 35-kii sannadood ee ugu dambeeyey ka taagnaa Somaliland. Waa dhacdooyin muujinaya dhaawac iyo isbeddel weyn oo soo gaadhay qarannimada Somaliland, iyada oo dadkuna aanay wax falcelina ka samaynin. Kuwanina waxa ay ka mid yihiin tijaabooyinka siyaasadeed ee ku socda Somaliland. Haddii laga eego dhinaca diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda, waa tallaabo kale oo muujinaysa in Somaliland iyo Soomaaliya ay wax badani ka dhexeeyaan, isu socodkooduna uu yahay mid caadi ah oo aanay ahayn laba dal oo isku haya siyaasad. Ficilada tanina waa kuwo wax weyn ka bedeli kara aragtiyaha ay caalamku ka aaminsan yihiin Somaliland iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee ay suuq geynayaan diblomaasiyiinta Somaliland.